Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-adda nabad sugidda ku canaantay weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose ee ku yaallo xayndaabka aqalka madaxtooyada, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin adag qaadayo kadib markii madaxtooyada ay ku sigatay weerarka ka dhacay Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hadlay weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose, sidoo kalena ku baaqay in la derdergeliyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, dhanka caalamka waxaad daawan doontaan dowladda Maraykanka oo ansixisay in dalka Qatar laga iibiyo hub gaarayo ilaa iyo $1 bilyan. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, iyadoo uu kala hadlay nabadgelyada iyo howlaha la xidhiiro kadib weerarkii la yaabka lahaa ee ka dhacay Hotel Villa Rose oo ku yaallo xayndaabka madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa ku canaantay Mahad Salaad iyo sirdoonka uu hogaaminayo inay heli waayeen macluumaadka ku saabsan weerarkii ka dhacay hoteelka Villa Rose ee kaabiga ku hayo Villa Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay ku dileen mas-uuliyiin dowladda u shaqaynayay, ayna sidii lagu talagalay ugu guulaysteen howlgalkaasi. Agaasimaha NISA ayaa maalmo ka hor codsaday in koontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada lagu soo wareejiyo amnigooda, balse taasi madaxtooyada waa ay diiday, iyada oo taasina uu maraamarsiyo haatan ka dhiganayo Mahad Salaad weerarkii halkaasi ka dhacay. Mahad Salaad ayaa doonayay in amniga halkaasi koontaroolada laga ilaaliyo uu isaga la wareego, iyadoo aan la ogeyn qorshihii uu ogala dan lahaa. Ha yeeshee, waxaa durba arrintaasi markii loo diiday kadib Mahad Salaad dhacay weerarkan xooggan ee lagu qaaday Hotel Villa Rose oo ku yaallo xayndaabka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay Mahad Salaad in baaritaano ay ku samaynayaan qaabka loo fududeeyey weerarka, maadaama xayndaabka la beegsaday ay ahayd goob amnigeeda si aada loo ilaaliyo oo xitaa shacabka aysan u sahlanayn in halkaasi ay galaan. Waxaa su-aasha isweydiin la ay tahay in lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galaan huteelkaasi oo amnigiisa goob aad loo ilaaliyo ku yaallo, iyo weliba sida ay u adkaatay kooxdaasi in weerarka ay ku ekeeyeen huteelkaasi lagu soo afjari waayo muddo kooban, ayna ku qaadatay ciidamada 24 saacadood in weerarkaasi kooxda ay halkaasi ka sii wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey inuu u baahan yahay kala shaandhayn in lagu sameeyo saraakiisha ciidamada amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka oo Mahad uu hogaaminayo, jawaab cadna laga sugayo wixii dhacay baaristooda. Qaar ka mid a ehelada madaxweynaha oo ku sugan dibidda dalka ayaa ku taliyey Xasan Sheekh inuu amnigiisa wax ka beddelo oo ay jiri karaan shirqoollo lagu qaarijin karo haddii uusan il gaar ah ku eegin ciidamada la socdo ee hoggaanka u ah. Dhinaca kale, baaritaan culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarkii huteelka ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Rose kadib markii xaaladda uu soo farageliyey madaxweyne Xasan. Weerarka oo ahaa mid aan hore loo arag goobta uu ka dhacay iyo weliba qaabkii loo fuliyey ayaa loo arkay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalka oo ay ugu horreyso hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo keentay inuu madaxweynaha isugu yeero taliyaasha ciidamada kana dalbado faahfaahin. Waxaa lagu soo warramayaa in habeenkii weerarka uu ka dhacay huteelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la seexiyey xerada Xalane, maadaama halis xooggan ay soo food saartay Villa Soomaaliya intii weerarka ay ku ekeeyeen Al-Shabaab intii uu socday weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen huteelkaasi. Arrimaha su-aasha haatan ay ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weydo kana hortegi weyso weerarka ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA.
Xogta la helay ayaa sheegaysaa in Madaxweyne Xasan uu amray warbixin ku saabsan sidii wax ay u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda NISA ee Mahad Salaad uu hogaamiyo. Waxaana kulamada ka qayb galay taliyayaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada. Wararka ayaa tilmaamayaa inuu tallaabo ka qaadi doono Madaxweyne Xasan saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxii Hotel Rays, iyadoo hadda ay xiran yihiin ciidamo ka mida kuwii qaabilsanaa baraha koontarool ee laga ilaaliyo aqalka madaxtooyada. Hotel Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aad ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeedana aad loo sugo, waxaana sidoo kale waddo walba waxaa yaallaa bar koontarool, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka ah, iyada oo iminka la isweydiinayo sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysan dhib la'aan ay ku galaan halkaasi oo ay weerar ku qaadaan Hotel Villa Rose, iyadoo shacabka caadiga ah ay ku adag tahay in halkaasi ay galaan oo koontaroolada laga celiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay qaraxii iyo weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel Villa Rose ee ku yaallo magaalada Muqdisho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horrayn tacsi u diray dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxaana uu sheegay in gumaadka Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeenna aysan niyad jebin doonin, reer Muqdisho iyo guud ahaan Soomaalidana mar walba ay u taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya 30 sano ayay dhibaatooyin kala duwan ku soo jirtay, ayuu yidhi Deni, iyada oo Ilaahay mahaddiis ay tahay in dadka Soomaaliyeedna aysan ka niyad jabin horumarkooda iyo weliba howlahoodana ay wataan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in adkaysiga Soomaalida ay suurto gelisay in loo soo yagleelo dowladda federaalka si dalka xaaladan uu oga baxo. Waxa uu rajeeyey in xaalad kasta oo jirto wadajir looga bixi doono, iyadoo adkaysi ay muujinayaan Soomaalida. Qaraxa uu ka hadlay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhacay gudaha xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Ugu yaraan lix nin oo Shabaab ah ayaana la xaqiijiyey inay fuliyeen weerarkaasi, kuwaa oo dilay ku dhowaad 10 qof, halka 60 kalena laga soo badbaadiyey gudaha hoteelka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo ka warbixiyey weerarkaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 60 qof oo ku dhex jiray gudaha hoteelka oo mas-uuliyiin iyo shacabba isugu jiray lasoo badbaadiyey, iyadoo dhinaca kale weli warbaahinta si rasmi aan lagu ogolaanin hoteelkaasi in ay ka soo warbixiyaan khasaaraha ka dhashay. Ciidanka ammaanka ee ka howlgalo degmada Balcad ayaa gacanta ku soo dhigay askar si bareera u toogtay darawal gaari, sida uu sheegay guddoomiyaha degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lasoo qabtay askariga darawalka dilay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in kiiskan deg dega lagu soo gudbiyey maxkamadda ciidamada si cadaaladda loo horgeeyo eedaysanaha, waxaana askariga dilka geystay lagu soo xiray xarunta dembi baarista booliiska ee CID da. Darawalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Saylax Cabdulle. Xilligii la dilayeyna waxa uu waday gaari hoomey ah, isagoo ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa deegaanka Caadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ninkan ayaa isku dayay inuu baxsado markii uu toogtay darawalka, waxaana lagu soo qabtay howlgal ay fuliyeen ciidamada ammaanka, isaga oo sidoo kale katiinadaysan ayaana lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda lasoo taago maxkamadda ciidamada. Askarigan ayaa darawalka u dilay lacag yar oo shilin Soomaali ah. Gaari hoomey ah oo ka baxay magaalada Muqdisho ayuuna waday, wuxuuna ku sii jeeday deegaanka Caadley, balse askarigan oo isbaaro u taalay ayaa toogtay kadib markii ay ku murmeen lacagtii uu weydiistay ee isbaarada, sida ay warbaahinta u sheegeen rakaab saarnaa gaariga uu darawalkaasi waday. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa ansixisay in dalka Qatar laga iibiyo hub gaarayo ilaa iyo 1 bilyan oo dollar oo u badan hanaanka difaaciyada diyaaradaha. Go'aankan ayaa la sheegay intii lagu guda jiray wakhtiga nasashada ee ciyaarta Koobka Adduunka ee dhex martay xulka Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo kusoo dhammaatay in xulka Maraykanka uu hal gool kaga badiyo xulka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay saxiixday heshiis hub lagaga iibinayo dalka Qatar.
Taasi oo ay ku jiraan ilaa iyo 10 ka mid ah hanaanka difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka kala duwan. Qatar iyo dalalka kale ee ku yaallo Gacanka Carabta ayaa daandaansi kala kulmaa dalka Iiraan iyo xulufadeeda. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaana lagu sheegay in heshiiskan iibka hubka uu taageerayo siyaasadda amniga qaranka ee Maraykanka, iyadoo gacan ka geysanayso hagaajinta ammaanka dalalka saaxiibka la ah Maraykanka. Waxaana arrintaasi mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegeen in gacan ay ka geysanayso inay ahaadaan awood muhiim u ah xasiloonnida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadan ay wanaajin doonto awoodda dalka Qatar uu kula tacaali karo khatarta haatan jirto iyo weliba kuwa mustaqbalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa horaantii sanadkan waxa uu amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ku abaalmariyey in Qatar loo aqoonsado xulufo weyn oo aan NATO ahayn, taasi oo dalkan siisay maqaam gaara. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.